Dadweynaha degan deegaanka Koosaar oo ka mida deegaanada ay ku nool yihiin dadka danyarta iyo barakacayaashu ee ku teedsan magaalada Burco ayaa cabasho xoog le ka muujiyey nolosha ay ku nool yihiin, waxaanay tilmaameen inaanay lahayn adeegyada lafdhabarta u ah nolosha aadanaha ee waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo wadooyinka. Qaar ka mida dadka deegaanka Koosaar oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inaanay waxba u qabanin maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco, isla markaana aanay lahayn gaadiid ka qaada qashinka deegaankaasi. Waxaanay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland inay wax ka qabato cabashooyinka bulshada deegaanka Koosaar.
Biyaa naloo keenin, waddaa naloo samayn, rufca bariisaanu Burco ka soo qaadano, dhabarkaan ku geysana, waanu guryahayaga ku geysana, nooma yimaado. Maayirka iyo bara saabku wax allaale waxay noo qabteen ma jiraan. Dad waalan baanu lehno, nalama oga. Dad maatoo dhoobada ku dhegsan baanu naho, nalama oga. Magaalada Koosaarna waanu nahay.
Bara saabka iyo maayarka war nooma hayaan, qashinana lagama guro, daryeella kama helo, waxna nooma qabtaan, namana oga.
Walaa maanyar walaa barasaab midna inaanu halkan shaqo ku lahayn oo iman oo dadka yaalana ogeyn. Waa dadkoodii, waa kuwii doortay, waa kuway xukumayeen, waa kuway madaxda u yihiin, ilaa ina kala xisaabtamayo.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarta xaafadda Koosaar, waxaan ka hadlayaa cabasho aanu ka simannahay dhammaan xaafadayada Koosaar. Ma samayso qashin, ma xaadho. Waxaan u cabanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciddii kasta ee ay khusayso arrintaasi inay deg deg wax uga qabtaan arrintayada.
Indhihiinaa ku aragtaanoo daydiin makhraatiya. Waxaanu ka cabanaynaa waxa weeyaan maamulka gobolka Togdheer, waa Ramaax iyo Ina Muraad. Wax alla waxay noo qabtaan ma jiraan. Waxa weeyaan xaafadan Koosaar il keliyay leedahay, ishaa keliyana waa maxay dhahay ninkaa noo guddoomiye ah.
Babaanaana rago dee dowlad hoose waxay xaq u leedahay eegitaan iyo xashiishka gur iyo meelaha biyuhu fadhiistaan oo ay ku shubto ciidoo ay dadka ka kabisto. Weli intuu laba lugood soo raaciyay isma uusan kaya dhex taagin ina Muraad manuu odhanin ama xaafadda xashiishka ka gura ama haamay xashiishka iskaga guraan u geeya ama garanwaaga qabsaday ka garaaca. Labadii bilood baa maalin ardada gaadhi u yimaada, markuu qaadanayo halkoo geeyana dantiisu qabsada, kadibna way soo lugeeyaan. Markii ay lugeyn kari waayeen hablihii halkaad ogeyd ilaa Sheekh Bashiir barta ay iman kari waayeenna, dee qaar baa waxbarashadii dib uga dhacay oo
Cabashada dadka danyarta ee deegaanka Koosaar ayaa ku soo beegmaysa xilli lagu jiro bilowga jiilaalka oo ay jirto dhaxan aad u daran oo qoysaska danyartaa qaarkood aanay haysanin hoy adag oo ka celiya dhaxanta iyo hugii ay ka xidhan lahaayeen. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.